Waa i cayne ani, waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa. Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto waxna qori karto. Markay arkaan kommentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga? Maxay dareemi karaan? Maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda? Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akrinin kommentiyada dadka usoo qorayaan, ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan. Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay, waalidkaygii walaalahayga oo dhan."
Rasamaalka dunidiyo haddana xoola ku raro xaqadii mariday, raxmadiyo barwaaqiyo raxa iigu noolo. Rukuyeela jannado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu qaaliga meel walba dunida ka joogtaan, salaan kalilaab ayaan hawada idiin soo marinayaa anigoo ah Manxa Channelka iga daawanaysin waa Manxa Channel.
Waa i cayne ani, waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Waxaan aad iyo aad iisoo taabatay walaasheen Fayza Wadani oo ah gabar walaasheen ah, shalayna ay ahayd qof annaga dartayna u dagaaltamayay Soomaaliga, Soomaalinimada, dhiigga Soomaaliyeed, magac Soomaaliyeed ku dagaaltamaysay.
Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto waxna qori karto. Markay arkaan kommentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Maanta gabadhii markay dhaawacantay, miyaa maanta in damiirkiina inka siiyey gabadhan waa gabadhan walaashiin in aad ka oysiisaan?
Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Ya gabadhan walaashiin in ay ka oysiisaan?
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akrinin kommentiyada dadka usoo qorayaan,
Ya waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiin Soomaaliyeed. Maanta garab ay inkaga baahan tahay, meeshaa garab ah ka siin laheedeen, miyaa caay ugu bedesheen?
ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan. Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Abaalkeeda caay muyuu noqday? Gabadha abaalkeeda caay muyuu noqday? Fayza Wadani waa gabar walaasheen, shalayna ka tirsaneed ciidanka militariga ah oona indifaacaysay wadanka difaacaysay, ayna jecleed walaalaheed inay horumar gaaraan, wadankeeda inay horumar gaarsiiso, walaalaheedna in ay difaacdo ay u qaadatay ciidanka militariga.
waalidkaygii walaalahayga oo dhan." Waa i cayne ani, waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Ciyaar ciyaar laguma soo noqdo. Ya wuxuu rabaa tababaruu rabaa, wuxuu rabaa geesinimuu rabaa, waxaa la rabaa dhiiggaaga inaad u hurtid markaa gelaysid wadanka askarnimada aa gelaysid.
Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto waxna qori karto.
Dheerdheer laguma galo, waa in aa nafsadaadi mujeeda aa xakimaysid waaye, aa u quurtid waaye wadankaaga in aad wax u tari kartid, aa wadankaad u ballan qaadid waaye, oo wadankaad aad difaacdid waaye, oo dadkaad aad difaacdid waaye.
Markay arkaan kommentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga? Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Dadkay difaaci jirtay aaway? Miyaa gabadhi maanta markay dhaawacantay oo ugu bedelaysin abaalkeeda in ay ka dhigtiin cuuriyaan aad tahay, kan aad tahay?
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akrinin kommentiyada dadka usoo qorayaan,
Waa mayo. Reerkeedii ayadoo haysan karto, maamo guri noqon karto, ay waxay ka dalbatay in ay wadankeeda ay difaacdo, in ay walaalaheeda ay difaacdo, ay dhibna soo gaarin.
ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan. Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Gabadhi shalay ii feera tumanaysay, maanta dartiina markay u dhaawacmatay miyaad ku caynaysiin?
waalidkaygii walaalahayga oo dhan."
Dartiina Fayzo dartiina ayay u fadhiisatay, dartiina ayay kursigaas ugu fadhisaa. Miyaa ahayn darteen inay ugu fadhiiso Fayzo?
Waa i cayne ani, waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Ya Fayzo darteen miyay ugu fadhinin kursigaas? Annaga inayna difaacaysay, intay wadankeena difaacaysay, maxaa inka qaldan? Ya walaalayaal, nin ahaataa naag ahaataa, qofka soo caayay gabadhan wuu isgaranayaa.
Ani hooya ahay, alxamdulilah, oolaada ii joogto, oolaad weliba wax akri karto waxna qori karto.
Kartida ay leedahay miyaad leedahay adiga? Haddii aa kartidaas aa yeelin weysid, wadankaada aad difaaci weysid, yaa ciidannimada ciyaar ciyaar laguma soo marto, laguma soo maro.
Markay arkaan kommentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Tababarka la sheegaa ciyaar ciyaar laguma soo qaato.
Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Haddii aa malaynayso qoriga in laska soo qaatay, laskama soo qaato. Wax laga soo maraya maa ogtahay? Wax dhib kusoo gaaraya maa ogtahay? Yaa 9-ka bilood training wax dhib lagu soo qaadanayo ma ogtahay?
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akrinin kommentiyada dadka usoo qorayaan,
Yaa nafsadaada markaa u bareereyso walaalahaaga, nafsadaada markaa wadanka u bareersiinayso, gabadhan ciidanka militariga ahayd, ciyaar laguma noqdo.
ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan. Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Ya waa hooyo Soomaaliyeed, ilmay ilmaha maanta joogo, miyaa xataa ka fikireen adigoo haddii aad ilowday gabadhi shalayti in soo difaacaysa, haddii aad ilowday xataa ma ka fikirin miya ilmaheeda mustaqbalko in ay daawanayaan?
waalidkaygii walaalahayga oo dhan."
Ciil hadda fiir ilmihiyaa hoob siinaayo meesha ilmahaas yarka ah habararta u tihiin ama abtiga u tihiin ama adeerka u tihiin ama eedada u tihiin oo hobka siinayo.
Waa i cayne ani, waay Ilaahay dartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jibinaysaa.
Hooyadood.
Ani hooyo ahay.
Adiga maxaa ku dhigay?
Alxamdulilah, awlaada ii joogto.
Miyaa damiir lahayn? Dhiiggaaga silingamaa lagaaga bixiyay?
Awlaad weliba wax akhri karto, waxna qori karto.
Maxaa walaalahayga, wallaahi aad iyo aad ay ii taabatay walaashay Faiza Wadani.
Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Aan waxaa ku leeyahay abaayo, qof shalay nafsadiisa u bareera aad tahay, wadankiisa u xilqaaday, walaalihiisa u xilqaaday ayaa tahay.
Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Ciyaar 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 laguma soo noqdo. Militariga la sheegaa ciyaar ciyaar laguma soo noqdo, ciidanka ciyaar ciyaar lagu soo noqonin.
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akhrinin commentiyada dadka u soo qorayaan,
Haddii ay malaynayaan home guardka oo xaafadaha meelaha lagu soo tababarayo, waa maya. 9 month training lasoo qaadanayo easy ma ahan, ma fahantay?
ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan.
Naag naag ad adag abaayo iska dhig, walaashay qaaliga ah.
Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Shalay iyo maanta adduunyada waa saase. Haddii aa shalay nafta qabtay, maantana waa waynaysaa abaayo.
waalidkayga iyo walaalahayga oo dhan."
Kartida aa kusoo qaadatay tababarka, kartida aa wadankaada kusoo difaacaysa, waxaanayta nacladayaashaanayta abaayo ha u jebin.
Hooyo, waa i cayne ani.
Cadowgaaga ha isku liidin abaayo, marna cadow uma jebinaysid abaa.
Waay Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa?
Intii xun intii fiicanaa ka badan.
Waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa?
Walaashay qaaliga ah ayaan ku leeyahay abaayo, keep going abaayo, ad adeeg sameeya.
Ani hooyo ahay. Alxamdulilah, awlaada ii joogto.
Walaashay waan hurisay, caloosha iga hurisay wallahi. Videoga isla now hadda aan soo duubay 30 second xataa iguma qaanin, waa 5 second aan kusoo duubay, ma fahantay?
Awlaad weliba wax akhri karto, waxna qori karto. Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Markaan arkay aad iyo aad caloosha ayaa iga taabatay. Walaashay qaaligaa tahay, maamo Soomaaliyeedaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, dhiig aan wadaagnaa tahay abaayo macaanay.
Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Markaa oynayso ilmaha annagaa calooshan hurtay, hooyo Soomaaliyeedana ilmo soo dhalaan ahna, ma fahantay?
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akhrinin commentiyada dadka u soo qorayaan,
Maadaama maanta ilmahayna annaga wax akhrin karin, wax hadday nagu dhacaan say dareemi karaan hooyadood ubax lacayna, hooyadood oynaysa say dareemi karaan ilmahayga hadda way dareemi karaan abaayo.
ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan.
Adiga marka ilmihii wax kuu akhrinayo abaayo, hadma wax akhrinayo haddii ha haysatay maanta oynaysa, ilmihii say dareemi karaan abaayo.
Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Cadowgaaga ha u liidin ilmaha, cadowga ha u liidin abaayo, ha oynin ilmahaas, ha calool xumeynin abaayo.
waalidkayga iyo walaalahayga oo dhan."
Soomaali laguma dayanayo, Soomaali intii fiicanaa ka badan intii xun abaayo.
Hooyo, waa i cayne ani.
Calooshaada xiro ilmahaas adoo wadnahooda ilaalinayso.
Waay Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa?
Dhib xanuun hadduu ku haayo ilmahaada u adkay.
Waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa?
In aad xanuun dareemayso, in aad ciil dareemayso, ha iskaga dhigin, waayo gabar geesiyada ahayd, waa gabar shalayta ciidanka militariga ahayd.
Ani hooyo ahay. Alxamdulilah, awlaada ii joogto. Awlaad weliba wax akhri karto, waxna qori karto.
Maantana soo mahano Ilaahayga shalay ku sii abaayo, haddana wuu joogaa.
Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga?
Waayo waxaa la fiirinaya iimaanka abaayo. Waxaan ku leeyahay, waxaan kugula talinaa videoga hadduu kusoo gaaro abaayo, ilmahaasayta abaayo wadnahooda ilaali, qulubtooda ilaali, taas ayaan kaa baryaya.
Maxay dareemi maxay waqtigaas yacni u noqon karaa maaragtay reactionkooda?
Adna soomaanoo sabir Allah kaa siiyo. Waxaana naagaan ay nimankan ay ku dhahayaan intii fiican abaay aa ka badan, intii ku jecelaa ka badan, intii ku jecelaa ka badan.
Wiilkayga weyn mar walba wuxuu dhahaa, "Hooyo, hooyo, ha akhrinin commentiyada dadka u soo qorayaan, ha dhegeysanin dadka waxay ku dhahayaan.
Walaashay waxaan ku leeyahay keep going, ha u joojinin, ha u joojin abaayo, stress free.
Hooyo, aniga ay dhashay, anaa wiilkaaga ah, anaa kugu jecel wax kastoo tahay,
Intaas ayaan noo balan ah. Haddii aa videoga kusoo gaaro abaayo, qulubtaada Allah kuu adkay.
waalidkayga iyo walaalahayga oo dhan.
Waxaanay qashimaan hadalkooda Ilaaha kaa mudoobay marka.